Waxaanan ognahay nimankaas maxaa Hartiya 100% tanada Daarooda mataqaanaa haba kamaal badnaadeen, laakiin xuduud ciidan markii la yidhaha iyo dagaal iyo xabad ka fool ka foola, nimankaasaa xabad ka fool ka foola yaqaan. Maxay ta dhibaatadan? Maxaa qaldan? Xaggee wax ka jiraan? Xaggee cuquba inka haysataa? Bal noo sheeg.
Waayahay, horta niyahow, dadka qaara waxay leeyihiin su-aashaad u weydiiso uma arkaan ama uma dhigmayso ee su-aal caadi ee su-aal dhinaca kale marka loo eego. Dad baa hoos waxay igu soo qorayaan WhatsAppka, ninkan wuu ku ag dhigahayaa oo dadkiiniyu uu baasha hoos dhigahayaa. Laakiin fikradaasana fikrad ka duwan baa qabaa.
May, wax cadiifada maaha, wallahi wax cadiifada kalama jeedo.
May, waa ogahay, waa ogahay, dad baa hoos igu soo qoraan ku Laakiin su-aashaada waa su-aal 100% su-aal markii qof weliba uu Ilaahay garaad siiyey uu eega, su-aal very important waaye niyo.
Cadiifada ma kala jeedo.
Horta ani Mareexaan ahaan markan ka hadlo, horta nin qadiyadda Soomaalinimo ay ku weyntay 100% een ka gorgortamin mar walba ayaan ahay. Maanta haddii la dhahaa 100-ka sano oo soo socoto Soomaaliya xukun, shimbir sagaara inan ka iibsada lagama yaabo, ma fahan? Waayo waxaan lacagtaas iyo wasaqdaas waxaan ka jeclahay Soomaaliya, magaca Soomaaliya inaan u dhinta iyo inaan difaaca iyo inaan maalkooda iyo dhiigooda iyo dhacaankooda baan u ilaaliya ayaan ka jeclahay. Daarood kale daan soo noqono, waxay ka jecel yihiin mar hadday kursigaas u soo dhowaadaan waxay rabaan sooma dhaqa meeshaas waxay u arkaanba meeshii leedahay Soomaalida gabadha waa cad inay laqaanay rabaanba, wixii uu meesha u yaalla inay fuuqsadaan dabtaasay rabaan. Aniga marka waxa ugu koobaad ay igu macaararahayaan ee igu riixahayaan Kablalax marka la dhahaa iyo dhinacaas sada markan anna aan nahay waxa waaye, war meeshaa markaad fadhiisatid qabiilkaada kow, Mareexaanka magaalooyin u dhis, maal u dhis, maal u tabac, annaga kale noo soo jeesa, wax noo tabac, nin qabiili noqo. Anna taas noo ahay horta kow waa midaas waa mid. Midda kale, siyaasad ahaan Mareexaanka Hawiyuhu u dhowaadaa dhinaca dhaqaalaha iyo waxaas iyo madaxweyne marka la noqdo lagama hadlaya. Markii baasha qadiyad noqoto, ninka raggana mar qadiyad, nin qadiyad leh handuu yahay, maal meesha maskaxdiisa ma gelayso. Marka waxa ugu koobaad oo horta lagu riixay boontiga koobaad waxa waaye, aan nin waxaan ahay wax badan soo joogay, waayeel korkiisa walaa indhaa la yiri, wax badan soo joogay, waan garanaa marka macnaha maasuq maasuqnimo iyo tuuginimo iyo meesha ku dhammaanay iyo inaan soo laabto oo aan ku soo laabto D5 aan ku soo laabto, taas baa keenaysa marka in qof daacad noqdo. Midda kale, maamul goboleed waxaa ku soo laalaabatay ee mar walbana la weydiiya, adigana hadda i weydiisatay, maxaa maamul goboleed oo Geda la dhahaa ha u dhisan laada oo adig keligaa meel u istaagi la? Taas waa good point niyow. Haddii maamul goboleed samayst, fiiriya, maamul goboleedaan samaystay unuqaalaha.
Maya, kuma dhihin maxaa u samaysay weyse, kuma dhihin. Fiiri, waxaan ku yidhi haddii maamul goboleed qof uu samaysanayaan ku yidhi ee uu gobol weyn weliba oo afar gobol shan gobol u dhigmo oo haysto, adaa haysto, adaa haysto ilaa kuwa nimankan haddeertan degan ee nimankan Kablalaho hadda degan ama Hartiga ama ah Dhulbahanta ah, ayagoo macnaha markay isku aruursadaan ay isku soo degdegaan meel walba meesha ka degaan, koolaa la soo galay, waa la soo waca, soo noqo.
Sida.
Ayagoo macnaha ayagoo laba degmo iyo bar dego ayay waxay raadinayaan oo intii kale dadkii kalena ay la degan yihiin, dadkii kale ay la deganayaan waxay uga cararayaan qabiila meesha iskale. Dadkanoo sideedaba hadda mataloo kale Mareexaan iyo ninka la yiraahdo iyo Habargidir markii la yiraahdo iyo Habargidir markii la yiraahdo, Habargidir iyo Mareexaan, majority Habargidiraa noqonaydo ee macnaha markii Galmudug la aado kursiga kaloo ku xigo labaadna ee Mareexaan uu noqonaya. Xumaan iyo dhibaato iskuma qabaan, sharaf iyo karaama iskula nool yihiin dadku sidaasoo kale. Marka reer Sheekh Isxaaq hadday halkaas ay degan yihiin oo ayaguna ay wax la degan yihiin oo intaasoo qoloo dhan ay wada degan yihiin, dhinacooda inay waxooda ka qaataan way lahaayeen, way ka cararayaan, maamulaan raadinayna ay leeyihiin. Adigoo ka weyn oo dhulka weyn badan haysto oo xitaa caasimadii guud oo Bu'aala ah oo xataa haysto oo mataqaana ee Jubbaland haysto, waxba ma raadinaysid. Xagee waxay iska qabalaayihiin? Adigii waxba laguma ogola, ayagii waxba iskuma ogola, xaggee wax ka jiraan? Bal noo sheeg, naga qanci.
Ka jiraan in adeer waa dhoohane, dhoohanaa ma taqaana? Dabada laga garaaco eeg.
Fiiri, afan isug, afan isug, dhoohana mihii waxaan ku yidhi, fiiri.
Iyadoo xagga dambe iyo xagga horeba laga bureeyo, xagga horena laga may. Adiga maaha, adiga maanta waa Dhulmaante.
May, su-aasha aanu i weydii, abwan ralla waxay su-aasha aanu i weydii horta soo lima maqla.
Si wanaagsan, waa ku maqlnaa, waa ku maqlnaa, side.
Niyow, su-aashaada waa good question waaye niyow. Horta anoo intaas maxaan ku rahay dhul daadsan ee Ilaahay maanta intii qof uu ila dega iska dhaaf, inta ana bes aan dega intaasoo gobol ay tahay, waxaan u dhihi la ahay maamul goboleedkan isaan iyo aan iskugu soo koobi la ahay waa easy question niyow. Aniga qabkaygu wuu ka weyn yahay inan basal yar inan saa intan dhexdeeda iraan aan isku soo koobo, qabkaygu wuu ka weyn yahay. Ani waxaan aaminsanahay maanta dhulkaas Geda hantaa ka soo wala taga ama dhulka Cabudwaaq iskaga soo taga. Haddii maanta hadda dhul Soomaaliyeed meesha ani aan ka raba Hargeysa maanta raba haddaan idhaha, waxa aan horta aaminsanahay ee qulubteeda ku jirtaa inaan degi kara Hargeysa, aan tegi kara oon dadkaasna ula macbeeli kara qaab derisnimo iyo qaab walaalnimo iyo qaab walbaba. Soo garat maa? Maanta marka wax ima soo kordhinaysa ama siyaasad ee gacan ku rimis eh waa diiday inaan ka dhex arka inaan maamul goboleed inaan samaystaan idhaa meeshaan anigaa iskale. Adi haddaad meeshaan leedahay, meeshaada isku koobta, soo ma ahaa? Maxaa Soomaali u sheegi kartaa? Adiga yaa qabyaaladii iyo qurunkii iyo wixii in la suuliye la rabay, adiga yaa kow calanka u sidaa u sid. Maxaad Soomaali marka aad ku badbaadin kartaa? Maxaad u sheegi kartaa Soomaali? Siyaasadda Soomaali ka gedi kartid waa maxay? Hadda Puntland markan tusaale soo qaad, waxay wax mustaqbalka soo socda wax la noqon karin hataa ma garanay. Waxaa waaye ayakaa qabiili dhegaysaya baashu in la fahmaa fiican. Waa qabiili qabiili dhalay. Anigaa Puntland ma jeerteen uu kuleeyahay. Maxaa Soomaali u qaban kartaa marka? Soomaali wax u qaban karta malaha. Adiga haddaad qabiilitay, Isaaqa qabiiluu noqonaa, Mareexaanka qabiiluu noqonaa, Hawiyaha qabiiluu noqonaa, kan kale qabiiluu noqonaa. So what? Nin walba intuu meeshiisa joogo maxaa la soo kordhis? Waxa soo kordhisa malaha, horumar ma jiro. Nin walba adiga yaa isku soo laabanaa, handara dhexdeeda handara qabiil qabiil hoosuu kala dega. Waxaa marka aniga meesha aniga aan u socdo ama mabda'a aan leeyahay ama aragtida aan leeyahay waa aragti ka fog ama uba dhoweynba maamul goboleed iyo qabiil iyo taasaa keeni. Marka waxaa iga raadinahayaan, fiiriya, waxaa iga raadinahayaan inaan sameeya. Lagamana yaabo, haddaan kuu sheegay dhegeyso, lagamana yaabo Mareexaan meel walbuu joogo xataa inuu isku sharaxa maamul goboleed, kursi maamul goboleed inuu isku sharaxa, hataa tirada uguma jirtoba. Maxaan ku rahaye xisaabta soo garad ma? Ani maanta waxaan raalli ka ahay gobolka gadantaa gobol gadan loo sameeya, hataa qof kale oo shisheeye inuu imaado igu maamulo sida caadiga. Fiir beegya, wallahi Hargeysa qof ka imaado waa ogolo inuu imaamulo, kontonka soo socdo inuu meeshaas maamulo waa ogole, kan ka imaado Xamar inuu imaamulo waa ogole, kan Puntland ka imaado inuu imaamulo waa ogole. I have no problem because waxaan garanayaa horumarka soo socdo ee la higsanaya. Mabaad anoo maanta kursi kaba soo qaad Soomaali soo matalay, haddana inuu Soomaali maamulo aan raba, macnaha maamul goboleeda noqonaa, inta maamul goboleeda ka noqonaa, inta madaxweynehan ka noqonaa. Waxaa la yidhi meel walba ka muuq waa lagu muuq beelaa. Taas baa keeni marka inan waxaan aniga aan u joojinin ee aniga hoos aan fiirino. Su-aashaadan waa kaaga jawaabay. Midda kale, hal su'aalaan raba markaad inin ku weydiiyo ee Soomaaliyow, niyow horta mi maqashaa horta Soomaaliya?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Niyow horta, niyow Hawiye markii la dhahaa horta waa laba reer iyo waxa kalena kasoo qaad malaha, waa adigoo qabiilo waaye, laakiinse waa dadka saameynta leh. Markii la eega qabiilada ugu waaweyn ee Habar Gidir kow ay ka tahay, Abgaal uu laba ka yahay. Niyow, taariikhda Soomaaliya markii dib loo raaca, reerkaas Habargidir la dhahaa waanu ognahay waxay galaan iyo taariikhda ay leeyihiin. Hadday noqoto qaab walba, dhinac walba hadday noqoto, waxa ay gadaan, waxa ay gudaan waan garanaynaa. Dad ciyaar ciyaar ma aha. Maxaa niyow idinka inta dad dhisi laheedeen ee maanta qof maanta madaxweyne eh oo hadday noqoto qof kaba soo qaad D5 madaxweyne u eh ee Soomaaliyana, qof D5 eh oo Soomaaliya Villa Soomaaliya fadhiya, inta dagaal ku qaadi laheedeen adinkoo heli kara intaad la heshiisaan, dhinac walba ka egtaan, ee 40 sano iga baandheeya dhahdid, 40 sano ku iga baandheeya dhahdid, adoo Habar Gidir ee marka oo magaca Habar Gidir xambaarsan inaad maanta Villa Soomaaliya inaad qabsatid, oo weliba af Soomaali iyo xoog iyo waxaa laguma qabta ee siyaasad iyo waxaa lagu qabtaa iyo aqli iyo fikrad dheer iyo process dheer oo lasoo maraa madaxweyne lagu noqdaa. Inaad marka dhinacaas ka fikirtid ee Villa Soomaaliya saad ku qabsan laheed ee sanadooyin soo socda madaxweyne ku noqon laheed inaad ka shaqaysa sida hadda Mareexaan ay sameeyaan tusaale ahaan, dhinac walba ayagoo cadow looga yahay, ayagoo D5 ku dhegan tahay, dhinacaan Hawiyana annagoon ku haysanaa korsi u dagaaltamayna, still waxa kama waantowna ama kama tanasulno inaan madaxdii Soomaaliya aan noqono. Marka maxaa idiin diida adigoo meesha ugu fiicneed ama ugu wanaagsaneedna joogo? Waa su-aasha mar walba isweydiiyey. Meesha ugu fiicneed markan kuleeyahay dhinac hadday noqoto qabiili, cudud iyo ciidan iyo hub iyo aqli iyo wax garad iyo waaye arag intaba idinku yareen, maxaa idin diiday inaad madaxdaas aad hamisaan? Su-aashayda koowaad waa soo taas, ood u danaysaan mar walba aad u dhistaan nimankaa Hawiyo hadday noqoto Abgaal sida.
Niyow horta waa su-aal aad iyo aad u qurux badan. Horta soo dhawow. Niyow horta aniga rida sida reality-ga iigu imow. Laba qolaba dadku ma jecla. Aniga markaan runta kuu sheego, laba qolaba maaragta dadku ma jecla. Hawiye markii laga soo tago, nimanka Habar Gidir dadku ma jecla. Dir markii laga soo tagana, nimankan Isaaq dadku ma jecla. Waana kuu sababaynaya, sababtoo ah labaduba waxay ku silaysan yihiin waa dad gumaysidiid ah, waa dad dhiigyacab ah, sida dhabtaa markaan kuu sheego. Waayo anigu horta madaxweyne Soomaaliya waa ka soo noqdo midka ugu fiicnaay ee ugu wanaagsanaay ee mataqaanaa.
Adduunka xasuus qorka la qoro waxa u galaan midkii wuxuu ugu wanaagsan ay u galeen baa horta ay Habargidir ka noqoto. Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan baa soo noqda, waa ninka diiday xitaa, ogow, qof muslim ah ee laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah leh inuu dhiig ka daadiyo. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay jirtana ninka dhan ee Hawiyoo dhan ku mateli jiro waxa haday noqoto wasiiro, haday noqoto meel walbo dhan. Okay, midaan Soomaaliya oo haddeertaana kuu soo hartay, midaan Soomaaliya oo hadda kuu soo hartay, annagu niyo waa ka gudubnay dhiig bani aadanoo la daadiyo, dad bini aadana oo la dilo waa ka gudubnay, aad iyo aad baan uga gudubnay. Waayo qofka bini aadamka ah ee sanadkan iyo sanadkii horeeto waa inuu isku sii noqo. Berigii aan sida xayawaaniinta aan u noolay yaa oo wixii naga hor yimaada aan lay jirnay, wixii afkaarteenna ka shaqey mataqaanaa hirgeli waaye aan jari jirnay, waan ka gudubnay. Waxaana tusaale kuugu filan sida ay reerku xabadda iyo waxa iyo dhibaatada ay u necab yihiin, aad iyo aad ay ugu necab yihiin. Inaana dhibaato rabin, inaana balaayo rabin, horta halkaasi kaaga muuqataa. Laakiin annagu waxaa nagala qurux badan oo nagala wanaagsan intaan eed qaadi lahayn, eed midii hore mid been ah iyo mid sax ah diiwaanka naloo geliyey oo qolo kastoo dhanba ay mataqaanaa diiwaanka noogu qaada iyo mid beenahoo laga dhaadhiciyaba, intaba taasaa noogu filan annagu inaan noqono milkiilayaalka Soomaaliya, kuwa dadka lagu xuuxiyo, kuwa mataqaanaa aayakatashiga wanaagsan iyo wadiiqada wanaagsan mataqaanaa u horseedo oo halkaas u jiheeyo inaan noqono baa nagala wacan, ilaa laga gaarayo Soomaaliya hal afkaar iyo hal aragti leh oo hal mabda' leh. Waayo tusaalahaas markaan saas ku leeyahay, waxaan kuu leeyahay hadda nin Habar Gidire hadduu kursiga fadhiisto, ma u malayn lahayd dadkaanu inay ay fajaqfajaqlay lahaayeen? Ma fajaqfajaqlay lahayd. Hadda adigaan wiilka Mareexaana markaa kursiga fadhiisatay ay Daaroodkii kale kaaga kala carareen oo ay leeyihiin hayeey, nin Mareexaanaha kursiga yimideey, waa wareey, war ka cararoy oo loo leeyahay bay u kala carar lahaayeen. Tusaale ahaan markaan beeshaan dhexe reer Sheekh Isxaaq aan kaa aad hadda iyo Dhulbahanta iyo reer Sheekh Isxaaq misla egyihiin yaa Rambow Cabdicasiis Odow?
May mislek.
Oo Habar Jecle macnaha markii la yidhaahdo dhaliya ahaan, markii la yidhaahdo dhalasho ahaan, markii la yidhaahdo inay ku daba dhow yihiin waa laga yaabaa, laakiin tiro markii la yidhaahdo islama 99% Isaaqaa badan. Waa aragtay.
Islama eg.
Waa aragtay haddeertaan adduunku isku turitaankii iyo wixii inay joogtaan kuu sheegaya, systemkii iyo dowladdii iyo wixii ay kamid yihiin ayay waxay ku leeyihiin Isaaqaana soo weeraray. Ma quuraan xitaa. Fiiri, waxyaabaha waa waxyaabaha maogta laga yaxyaxo maamulkan ka tirsan inay annaga isdagaalan inay yidhahdaan Isaaqaana soo weeraray. Haddii Isaaq inta aado ou qabqabto, saa uu qabqabto, maxaa la dhihi lahay? Waa wareey, waa baabi'iyeeney, ka daran waa la dhihi lahaa. Bulfiris waxyaabaha dadku ay iska dhaadhiciyaan inay tahan kuu sheegaya. Marka sida dhabta ah haddaad rabtid, annagu milkiilayaalka Soomaaliyana buuq ma rabno, qaylo ma rabno, eed ma rabno, dhibaato ma rabno, balaaye ma rabno. Sharaf iyo karaamo ayaan qof walba inaan kuwada noolaano oo aan ku wada noolaano aan rabnaa. Mucaaradnimo iyo dowlad mataqaana dumitaan iyo ajajacdeed iyo qababacdeed iyo midna ma rabno. Kii Daaroodoo yimaado inaan si sharaf ula shaqayno, kii Hawiyahu yimaado inaan si sharaf ula shaqayno. Annaga siyaasadda hadda jirto Soomaalidu ma jaangooyo, caalamkaa jaangooyo. Dee caalamka iyo annaguna islama kaana tusi karo, soo ma ogi? Caalamka iyo annagu islama kaana tusi karo. Markii laga soo tago Soomaalidii kalena, in allaale intaan qoorta qabanay oo dhan, in allaale intaan qoorta qabanay oo dhan asaa usoo fiiriya asaa acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, madaxa nagala jara aa la leeyahy. Marka dadkaas inta ay nafisayeen oo irsaaqadu gaaraydo oo barwaaqadu gaaraydo oo jawigu gaarayo, dee annagu dalkana difaac baan una oo taas waa la wada qiray, dadka dhanaa wada qiraba. Dee sida ay Somaliland nimankan reer Sheekh Isxaaq ay ayagu difaac ugu yihiin ayaan anaguna dowladda Soomaaliya difaac uguna. Waa kaa gaashaanbuurta neeta mar haddaa maqashid Somaliland reer Sheekh Isxaaqa ka ah. Gaashaanbuurta neeta mar haddaa maqashidna waxaa ka ah mataqaanaa nimanka Habargidir oo markhaatiyaad ka ahayd 55 dowladood aa ku soo duushay koonfurta Soomaaliya. Ulufere 55 dowladood, 55tiiba Soomaali kale iyo mid kale iyo qababa xitaa Hawiye kuma jirin. Abgaalka oo Hiraab aan islana oo nala dhashay ayaa wuxuu dhahayay: "Kobraa tol taagan reer tolka waa shiribkiya laiskula shirbaa ogow. Kobraa tol taagan reer tolkay taangina wuu ku teedsanaa." Waa UCD bal u fiirisiya, kobro waa diyaaraddiya. Kobraa kor taagan reer tolkay taangina wuu ku teedsanaa. Mar kalena wuu lahaa, wuxuu kaloo lahaa: "Sidii tiin minaad tirmaysid kii yimaadba isku taag." U fiirisiya, sidii tiin waa tiitiinka, sidii tiin minaad tirmaysid kii yimaadba isku taag. Annaguna maxaa lahayd? Yaa tima la xiiray way tarmaan, dhagax la tuuray taahima. Qolaal hadday naga baaba'do yaa in annagu hadafkeenna uu hirgalaan ka jeclay. Alultimada ugu dambeydana waad aragtay Black Hawk Down in la yidhaahdo ee adduunyado kale way fahansamaan. Okay, hadda dhibaatadii iyo wixii u fiirisaya, dhibaatadii iyo wixii annagoon Daarood aanan dowladtiisa aanan la dagaalin ee dowlad ay Soomaaliya oo dhan leedahay la dagaalan. Hadda maragii markhaati waxaad iiga mid ahayd in niman Daarood ah ay halkaas ka dhex lahaayeen magaalada Muqdisho. Waa qarni laga gudbay. Daarood iyo Hawiyow ma aanan heshiinin. Bal u fiirisaya, ma aanan heshiinin. Hadda waa dowladda asagu wax ka riday, ogow, waa dowladda asagu wax ka riday. 24-ka sac meel kastoo dhan qofka dhoofayo ee baxayo waa inuu laba mid yidhaahdo: ama waa inuu yidhaahdo mataqaana Hawiya isoo qixiyey oo weliba Habar Gidira isoo qixiday, ama waa inuu yidhahdo Isaaqa isoo qixiyey. Labadaasaa sharci lagu helaa. Ama waa inuu yidhahdo Isaaqa isoo qixiyey, ama waa inuu yidhahdo Habar Gidira isoo qixiyey. May maqashaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninka 2026-da ku dhahaya af Daarood raba inuu ku hadlo, ee raba ou yidhaahdo qabiilo walaala inuu isku gubo, ou yidhahdo Hawiye iyo Daarood ma aanan u heshiinin, wixii dhacay ma aanan ka wada xaajoonin, ma aanan ishor fadhiisan. Bal ka war nin Habargidir hadduu maqla meesha fadhiga.
Arrinka qalad uu ahaa arrin oo hadda qof walbana uu garanaa. Soomaaliya markii ay dumaysay ee Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, meesha laga bixinayay, qof walba wuu ogyahay, qof walba. Niman meeshaas kursiga anaa ku fadhiyey sida caadiga. Ani maadaamaan ku fadhiyey, dee xoogga dalkan waxaa u badnay Hawiye, liskuma haysta. Nimankaa Majeerteen sida caadiga jabhad bay ahaayeen, nimanka Somalilanderka haddana jabhad bay ahaayeen, nimanka walaalahay Cagdheerna jabhad bay ahaayeen. Fiiriya, yaa lala dagaaltamaa marka Soomaaliya? Fiiri, yaa lala dagaaltamaa? Hawiyana dee inkastoo aniga 100% Hawiye aan saarnayba, Hawiye ciidanka soo dhaqaaji marka erina yaa waa ooyaha la yidhaha, yaa lala dagaaltamaa marka? Bale ayakii antar waxay kuleeyihiin kursiga annagaa kaa kicinay, annagaana ku badbaadinay. War heedhiniyo, aniga dacwo muranka ma qaba. Anigii meesha filida xoog liiga soo saaray anoo dagaaltamay, xaniyeyga fuulay. Soomaali ma cid baa maanta aa ku jirto meeshaan oo dhihi karta maanta ani keligay ahay cid meesha kaa soo bixisay dhihi Hawiye iyo Dir iyo Daaroodba? No, ma jirto. Anigu dee ciidamo dowladdani dowlad weyn ay ahayd, waa sax, laakiin dowladda waa qabiil bay noqonaysaa. Waan dhiis aniga iima dagaaltamaynin. Hawiye markii halkaa istaageen oo ay dhaheen "Fuck you", Isaaq uu yiri "Fuck you", Majeerteen uu yiri "Fuck you", Cagdheer ay tiri "Fuck you", dee yaryarka kale iskaba dhaaf, Dirta ay tiri "Fuck you", dee maxaa soo haray? Waa Mareexaan. Mareexaan xaniyiisa fuul ama meesha iskaga tii. I try my best. Haddana dacwo ii muran kama qabo. Fiiriya, dacwo ii muran kama qaba. Maanta haddaa idhahdid ka waran marka adigii filada iga soo saaray waaba kuu raacaaba. Adiga filada iga soo saaray haddaa idhahdid ka war anaa ku badbaadi, waa wax caqliga bini'aadanka aan gelaynin. Haa iyo maya, cir iyo dhul, madow iyo caddaan. Warninkan waa maxay niyo? Was warning niyo, warninkan qolka mar walba la saara waa maxay? Warninka ma liidin soo saaray?
Aha, waa ujeedaa, ka soco, waa iska cadi.
Waa iska caadi, mar walba waa arkaa. Marka meeshaas marka waxaasaa ka dhacay. Haase yeeshee anigii dagaalkii kadib hore ugu sii socday, meel walbaan gala, aan soo jabhadeeya, I am back. Dacwo iyo murana kama qaba. Wixii afka kula tagay Ilaahay ha iga dambi dhaafa, wixii kaloo ilaayna Ilaahay ay kana ha u dambi dhaafa. Laakiin ina idhaa Hawiyow, ina idhaa inan ma heshiinin dhaha, waxaas waa arrin qalad. Fiiriya, ninkii dhahaya haddaan kuu sheegaa Mareexaano dhahaya maan heshiinin, ma aragt weligaa? Ma aha. Waa mid xunoo laangaab oo ciilan, qof aanba asigaba la dilin, asigaba shaqo ku lahayn, asigaba dadka asaga laynay a wuxuu ku dhahayaa maanu heshiinin. Yaa ku laay? Who are you? Adiga yaad ahayd? Waxaa laga yaabaa hadda wiil Majartaan inuu meeshan soo istaago ku yidhahdo Hawiyow anagu maan heshiinin, 91-ka saanad ugu samaysaan. War 91-ka cid waxaad kugu samaysa malaha, cid ku rabtayna malaha. Adiga waa wax dowladdaada gacantaada ku burburiyey. Adiga oo dhammaan haddaad aakhira tagta hataa dee nin dowladdiisii la dagaaltamaya ka soo tag. Marka inaad anaga noogu sheekaysaan habar walba inay meeshan soo istaagta, dowladda anaa riday, dowlad anaa la dagaalay. Warniyo afka suubsada. Ninkaas marxuumkaas iyo kacaankiisiba asaga shaksi buu ka ahaaye, Soomaali oo dhanaa dowladdaas riday, ma fahan? Oo qabiil walba oga jiraan, aakhire u dayay noqotay. Qofka marka ku faraxsanow, waxaa la yidhi doqonta markay saa siriqda intii u gasha oo qoolka iyadoo ku jirtay indhaha birriq ka siisaa, markaasay ogaataa inay aakhiro, maxaan ku rahay, siriq ku jirto ee aakhire u da ay tahay. Marka adinka oo hadda siriq Soomaali qof walba hadda siriq ku jirto, anoo siriq halkaa noogu wada jirto, inaa hadda handara aan wixii wanaagga horo iyo barwaaqada horo inaan wax ka sheegna, waxay kasii turjumaanaysaa in annaga still doqomana, in still axmaqiinahay. Marka hore aan u soconno. Waxaas qofka ka hadla ee dhaato waa masiibooyinkii waxyaabihii nagu dhacay, waa baal madow bay noo gashay waxyaabihii nagu dhacay ee hadday noqoto digaal iyo hadday noqoto digaalka kadib wixii nagu dhacayba waa.